Kitaabu siyaam. Xaafidka raximahu llahu tacaala wuxuu odhan: wa can Abi Hurayrata, Abi Hurayra ayaa laga wariyey, radia allahu, Allaha ka raali, qaala, waxa uu yidhi Abu Hurayra: nahaa, waa uu reebay, rasuulullahi, rasuulka Alleh, sala allahu, Allaha ammaanay, calayhi dushii, wasalama, Allaha nabadgeliye, can ilwisaali, xiriirintii ayuu reebay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wisaalka waxa weeye qofka inuu soonka xiriiriyo, inuusan afurin 2 maalmood ama dhowr maalmood, waqtigii afurka inuusan afurin, waqtigii saxuurta inuusan saxuuran, oo maalmo xiriira baahnaado. Nebiga waa reebay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Ana annabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalam, nahaa, waa reebay, can ilwisaali, xiriirintii siyaamka. Faqaala, waxa uu yidhi, rajulu, nin, ninka ow min almuslimiina, muslimiinta ka mid ah, fa innaka adigu, yaa rasuula Allahi, rasuulkii Allow, tuwaasilu, waad xiriirinaysaa siyaamka, oo adigaba siyaamka waad xiriirisaa maalmo. Qaala, waxa uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: wa ayukum, kiinee ayaa mithli anoo kale ah, yaa anigoo kale ah, ayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa ayukum, kiinee ayaa mithlii anigoo kale ah? Innii anigu abiitu, waan baryaa, yudcimunii, asagoo iquudinaya, Rabbii, Rabbigay, wa yasqiinii, asagoo i waraabin. Rabbigay asagoo iquudinoo i waraabin ayaan baryaa. Falamaa abow, markay diideen, an yantahuu, inay ka reebtoomaan, can ilwisaali, xiriirinta siyaamka, waasala, waa la xiriiriye, bihim ayaga, yowman, maalin, huma markaa bacdigeed yowman, maalin kale. Siyaamkii ayuu la xiriiriyey, maalinay bahnaadeen, maalin kaley bahnaadeen. Huma markaa bacdigeed ra'aw lhilaala, hilaalkii ayay arkeen. Faqaala, waxa uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: low ta'ahara, hadduu dib dhici lahaa, alhilaalu, hilaalka, lazidtukum, waan idiin siyaadin lahaa, kalmunakili lahum, mid ku ciqaabay oo kale asagoo ah, xiina goortii abow ay diideen an yantahuu, inay ka reebtoomaan xiriirinta soomka. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim ayaa soo saaray. Xadiidkani Abu Hureyra laga warinayo macnihiisa guud waxaa weeye, rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu ka reebay saxaabada siyaamka inay xiriiriyaan maalin, 2 maalmood, ayagoo aanan afurin oo aanan saxuuran. Xiriirinta soomka ayuu reebay. Nin muslimiinta ka mid ah nebiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: rasuulkii Allow, adiga waad xiriirisaa siyaamka. Marka ayuu yidhi nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: kiinee ayaa ah anigoo kale, yaa ila mida? Aniga waan baryayaa habeenka, ayadoo markaa Rabbigay iquudinayo, i waraabinayo, oo macnaha awoodaa la siinaya nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ku adkaysto, baahidana uusan ku dareemin. Saxaabada markuu arkay inay jecel yihiin wisaalka oo aysan ka reebtoomaynin, nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi waa uu la xiriiriyey saxaabada soonka maalin, 2 maalin aysan afurin, ilaa bishii ay dhalatay. Markaa ayuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: hadduu hilaalka dib dhici lahaa, waa idiin zaa'idin lahaa. Waxaad ba moodaa markaa inuu arrinkaa ku canaananayo markay diideen inay ka haraan wisaalka. Xadiidkan waxaan ka qaadanaynaa, waan ka faa'iideynaa wisaalka ama xiriirinta soonka in sharciga uu inaga reebay. Waxaa la suubiyey suxuur oo waqti ayaa loo yeelay, waxaa waqti loo yeelay afurkii, si qofka uu helo awood maalinkiisa uu sooman yahay. Habeenkii waa cunis iyo cabitaan, ninkii xaaskiisa waa u tegi karaa.
Oo Allah wuxuu yihi: uxilla lakum leylata asiyaami arafathu ilaa nisaa'ikum. Waxaan idii xalaaleeyey habeenka siyaamka galmood haweenkiina iyo xaasaskiina aad u galmoonaysaan. Hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Ayaga waxay idin yihiin libaas adinka idiin sugan oo dhar oo kale weeye, adinkuna ayaga ayaad u tihiin dhar oo kale. Wa antum libaasun lahunna. Calima allahu annakum kuntum takhtaaruuna anfusakum. Alla waa ogaaday in adinku naftiina aada qiyaamaysaan. Fataaba calaykum wa cafaa cankum. Allah waa idinka toobad aqbalay, Allah subxaanahu wa tacaala waa idinka cafiyey. Faalaana baashiruuhunna, macnaha habeenkii ayaa laga wadaa. Marka habeenkii waa cunus iyo cabis, qofka waa afuran yahay, maalinkiina waa uu sooman yahay. Xadiidka marka waxaan ka qaadanaynaa wisaalka in nalaga reebay, macnaha xiriirinta soomka 2 maalmood la xiriirin iyo wixii ka badan. Hadday qofka danta u keento, waxaa loo ogol yahay ilaa waqtiga suxuurta. Macnaha tusaalehaan afurkii u isdhaafiye, waa sooman yahay, weli ma afurin, suxuurta inuu kadib dhiga ma aha, sida Imaamu Axmed raxmatullaahi calayhi uu doortay. Laa tuwaasiluu, fa ayukum araada an yuwaasila falyuwaasil ila saxr. Xadiis tilmaamaya ayaa jira, xiriirinina soonka, qofkii doona inuu xiriiriyo ilaa suxuurta ha gaarsiiyo. Imaamka raximahu llahu tacaala wuxuu odhan, alimaam alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaaniyu raximahu llah wuxuu odhan, wa canhu ayaa laga wariyey, wa can Abi Hurayrata weye. Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra, qaala waxa uu yidhi rasuulullahi, rasuulka alleh, sala allahu allaha ammaanay, calayhi dushii, wasalama allaha nabadgeliye: man lam yadac, qofka aanan ka tegin, qowla azuuri, hadalka beynta ah, waalcamala bihi, iyo ku camalfalkiisa, waljahla, iyo doqonnimada, falaysa lilaahi, alla uma sugnaanin, xaajatun, dan Ilaahay kama laho, uguma sugnaa, fii an yadaca, inuu ka tago, tacaamahu, cuntadiisa iyo wa sharaabuhu, cabitaankiisa. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Albukhaariyu, Imaamu Albukhaari, wa Abu Daawuud, wallafdu, lafdigana, lahu, asaga ayuu u sugan yahay. Halkaani imaamka raximahu llahu tacaala wuxuu ka gudagelayaa axaadiistii ku soo arooray waxyaabaha qofka afuriya. Waxyaabaha qofka afurinayana oo siyaamkiisii ka afurinayana waa laba qaybood: kuwa afurinayo macnawi ah oo macnaha soomkii ku ansaxmayo, laakiin ajirkii ku nuqsaamayo, ajirkii soonka ayaa ku nuqsaamaya, siyaamkiina waa ku ansaxmaya, waa macnawi kuwa. Oo waxaa ka mid ah xadiidkani masaa-isha aynu ka faa'iideyn oo ah qofka jawaarixdii inuu hanan waayo. Tusaale ahaan beenuu ku hadla. Beynta marka qofka hadduu ku hadlo asagoo sooman, ajirkiisii siyaamka ayaa nuqsaamaya. Wuu caytamay. Haddii asagoo sooman qof uu caayo, ajirkii siyaamka uu ka helayo waa nuqsaamaya. Waa uu xantay. Qofkii soomana hadduu qof xanto, ajirkiisii siyaamka waa nuqsaamaya. Waa mufdiraad macnawi ah, yasixu macaha siyaam laakin yanqusu hawaabu, abaalmarkiisii ayaa nuqsaamaya. Waxaa la arkaaba xataa in abaalmar uusan ka helin. Xadiidkan marka waxaynu ka faa'iideynaa ajirka soomka arrimaha nuqsaamay waxaa ka mid ah hadallada beynta ah iyo cayda iyo wixii la mid ah. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: qofka aanan ka tegin hadalka beynta iyo ku camalfalkiisa, Allah subxaanahu wa tacaala dan kama lahan inuu ka tago qofka cuntadiisii iyo cabitaankiisii. Cunto iyo cabitaan keliyaha maaha waxaa laga soomaya. Marka hadallada xun, sida hadalka beynta ah, sida xanta, sida caayda, aragtida xun, waxyaabo xun in la fiirsado, wixii Ilaahay xarimay in la daawado, in la dhegaysto, waxaasoo dhan waa in laga soomo. Indhahaada ilaali, afkaada ilaali, dhagahaada ilaali. Siyaamuljawaarixa la yihahdaa.
Jawaarixdaada soomi. Muuminiinta waxay ku tilmaaman yihiin zuurka iyo beenta iyo inaysan xaadirin, xaaraan inaysan samaynin. Allah subxaanahu wa tacaala dankama lahan baahida aada baahan tahay oo aad ka tagto cuntada iyo cabitaanka, haddaadan ka tegin hadalka beenta ah iyo xanta iyo cayda. Qof sooman qof ma caayo, qof sooman qof ma xanto, qof sooman been ma sheego, beenna ma dhegeysto. Jawaarixdaada ilaali. Imaamka raximahu llahu tacaala wuxuu odhan: wa can Caaishata, Caaisha ayaa laga wariyey, radia allahu, Allah ka raali noqday, canha xaggeeda, qaalat, Caaisha waxa ay tidhi: kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi, rasuulka alleh, sala allahu, allaha ammaanay, calayhi dushii, wasalam, allaha nabadgeliye, yuqabbilu midkii dhunkada ama shumiya xaaskiisa, wa huwa xaal uu yahay saa'imun mid sooman, wa yubaashiru midkii taabta xaaskiisa ayuu ahaa, wa huwa xaal uu yahay saa'imun mid sooman, oo macnaha waa la mubaasharoon jiray. Walaakinahu, hase yeeshee nebiga, amlakukum waa midka idinkugu hanashada badan liirbihi xibintiisa. Muttafaqun calayh. Wallafdu, lafdigana limuslimin ayuu u sugan yahay. Wazaada, waa zaa'idiyey, fii riwaayatin fii Ramadaana, Ramadaan dhexdii. Xadiidkani Caaisha laga warinayo macnihiisa guud waxa weeye, waxa ay tiri Caaisha, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa xaaskiisa midkii dhunkada ama shumiye asagoo sooman, midkii la istimtaaco mubaashareeye ayuu ahaa asagoo sooman, hase yeeshee xibintiisa midka ugu hanashada badan ayuu ahaa. Xadiidka marka waxaa ku sugan dhunkashada la dhunkanaayo xaaska oo ninka xaaskiisa shuminayo siyaamkiisa waxba inaysan u dhibayn. Haddii uu yahay nin iska adag, taataabashada xaaskiisa oo taataaban siyaamkiisa waxba u dhibi maysa hadduusan galmood suubin. Caaisha radia allahu canha markay nabiga tilmaamaysa waxay tihi: wuxuu ahaa midka idinkugu hanashada badan xibintiisa, asagoo soomanoo mubaasharaynayay, asagoo soomanoo dhunkanayay ama shuminayay. Qofkii ka aamin noqonaya marka arrinkaas waa ay u bannaan tahay inuu xaaskiisa dhunkado ama markaa uu taataabto, laakiin waa in uu shahwadiisa ka adag yahay. Ninka dhalinyarada waa loo diidayaayo, waa ka quwad badan yahay midka weyn xagga shahwada iyo dareenka, oo waxaa la arkaa markaas soonkiisii inuu fasaadiyo, galmood ku fasaadiyo ama uu biyo boodo. Sidaa daraaddeed Caaisha radia allahu canha markay arrinkaa ka warantay waxa ay tidhi: wuxuu ahaa midka idinkugu hanashada badan nebiga calayhi salaatu wasalaam xibintiisa. Sidaa daraaddeed culammada waxay yidhaahdeen fuqahada ah, qofka sheeqa ahoo weyn oo kale iyo waa ay u bannaan tahay xaaskiisa inuu dhunkado ama uu taataabto si siyaam, laakiin midka dhalinyarada ah ama guurka ku cusub ee maaragtay awoodda u leh shahwada, midkaasoo kale looma banay inuu ka fogaadaa owlaa ah, si siyaamkiisa uusan u fasaadin. Marka dhunkasho iyo taataabasho soonku ma fasaado. Galmood hadduu subiyo qofkii soonnaa oo xaaskiisa u galmoodana, siyaamkiisi waa fasaadayaa, kafaaro ayaana dushiisa ah, sida aynu baran doono. Imaamka raximahu llahu tacaala wuxuu odhan: wa can ibni Cabbaasin, ina Cabbaas ayaa laga wariyey, Cabdillahi ibni Cabbaas radia allahu, Allah ka raali noqday, canhumaa asagii aabihi, ana annabiya, nabiga, sala allahu, allaha amaanay, calayhi dushii, wasalam, allaha nabadgeliye, ixtajama waa istoobay, wa huwa xaal uu yahay muxrimun mid ixraaman. Waxtajama waa istoobay, wa huwa xaal uu yahay saa'imun mid sooman. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Albukhaari, Imaamu Albukhaari. Toobitaanka waxaa weeye qofka jirkiisa qayb ka mid ah halkuu ka xanuunsanayo kale in laga sarsaro, marka hore inta lasoo toobo galaas wixii la mid ah lagu xiro, markii dhiigga uu soo aruuro meeshii ay soo toobmato sarsariin la saaro, haddana galaas kale lagu xiro iyo wixii la mid ah lagu qabto, waxyaabaha wax lagu soo jiido, dhiigga wasaqdaa looga soo saaro.
Dhiigga marka qofka sooma ka soo baxaya markii la toobaayey, siyaamkiisii wax muu dhibayaa mise u dhibi maayo? Xadiidkani Bukhaari uu wariyey wuxuuna barayaa nebiga inuu istoobay oo dhig laga soo saaray asagoo sooman. Madhabka aimada saddexdaa waxaa weeye toobitaanka inaysan afurinayn qofkii soonnaa, waxna aysan u dhibayn. Xadiidkan ayayna u daliishadeen. Waa madhabka uu qabo Imaamu Shaafici, Imaamu Maalik, Abu Xaniifa, saddexda aimo. Madhabka Imaam Axmedna waxaa weeye qofka sooman haddii uu istoobo waa afuraya. Xadiidka kaloo imaanaya ayuu daliishaday. Sida dhowo raajixana waxaa weeye qofka sooman hadduu istoobo toobitaankiisa soonkiisa waxba u dhibi mayso, haddii markaa uusan ku dhiboon, uusan ku daciifin. Wa can Shadaad bini Awsin ayaa laga wariyey, radia allahu, Allah ka raali noqday, canhu xaggii, anna rasuula Allahi, rasuulka Alleh, sala allahu, allaha amaanay, calayhi dushii, wasalam, allaha nabadgeliyey, ataa wuxuu u yimid rasuulka calaa rajulin, nin ayuu u yimid, bilbaqiic, Baqiic meesha la yihahdo nin ku soo maray. Baqiic waa meel magaceeda. Wa huwa xaal uu yahay ninka yaxtajimu mid istoobaya fii Ramadaana, bil Ramadaan dhexdeed. Faqaala wuxuu yidhi: afdara, waa afuray, alxaajimu, midka wax toobaya, iyo walmaxjuumu, midka la toobaayo. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay alkhamsatu ila Tirmidi, wa saxahu, waxaa saxiixiyey Axmedu wabnu Khuzayma wabnu Xibbaan. Xadiidkan macnihiisa guud waxaa weeye nebigu wuxuu soo maray salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi Baqiic, nin ayuu ku soo maray, ninkaasoo marka la toobaayay. Nebigu wuxuu yidhi midka wax toobaya iyo ka la toobayba way afureen, oo ka la toobaayana dhiigaa laga soo miiray, midka wax toobaayana inta badan waxyaabaha wax lagu toobo afkaa la saaraa, waa lagu jiidaya. Marka afka ayaa lagu jiidaya. Waxaa la arkaa marka afkaas uu kusoo jiidaya dhiigga in dhiiggaas dhuuntiisa u gudbo. Sida ayuu u yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, ka wax toobaya iyo midka la toobayaba way afureen. Xadiidkana waxaa ku camal falay Imaamu Axmed, toobitaankana in qofkay afurinaysa ayuu ka qaatay. Culimmada kalena waxay yidhaahdeen maya, xadiidka Bukhaari ku sugan ee tilmaamay nebigu inuu istoobay ayaa u daliila, toobitaanka waxba u dhibi mayso. Masaladuna waa tafsiil, haddii toobidda qofka ku daciif ama midkii wax toobaayey jiiditaanka hadda waaba laga gudbayba, afka laguma jiido dhiigga, laakiin haddii afka uu ku jiiday dhuuntiisa ay u gudubto, waa sida xadiidkan oo tilmaamo, waa ku afuraya qofka, waa inuu iska ilaaliyo wax toobaya. Kala toobayana hadduusan ku daciifin waxba u dhibi mayso toobitaankiisa. Imaamka raximahu llahu tacaala wuxuu odhan: wa can Anas bni Maalik ayaa laga wariyey, radia allahu, Allah ka raali noqday, canhu xaggii, qaala wuxuu yidhi: awalu maa, markii ugu horreysayo, kurihat ilxijaamatu, toobista loo karaahsaday, lisaa'imi, midka sooman, anna Jacfara bin Abi Taalib, saxaabigii la odhan jiray Jacfar bin Abi Taalib, ixtajama, waa istoobay, wa huwa xaaluu yahay saa'imun, mid sooman. Famara bihi nabiyu, nebiga ayaa soo maray sala allahu calayhi wasalam isagiyo markaa istoobaya. Faqaala waxa uu yidhi nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: afdara, waa afureen, haadaani, labadan. Uma markaa bacdigeed raqasa annabiyu, nabiga waa rugsayey sala allahu calayhi wasalam, bacdu, markaa bacdigeed, fi lxijaamati, toobitaanka waa u rugsayey, waa u baneeyey, lisaa'imi, midka sooman inuu istoobi karay waa u baneeyey. Wa kaana wuxuu ahaa Anasun, Anas, yaxtajimu, midkii istooba, wa huwa xaaluu yahay saa'imun, mid sooman. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay Addaara Qudniyu, wa qawaahu, waana xoojiyey. Xadiidkani Anas wuxuu tilmaamayaa marka toobitaanka waagii hore nabiga inuu reebay, haddana la baneeyey oo bannaynta ay dambeysay, loona ruqseeyey qofka sooman inuu istoobi karo. Khulaasatul qowl marka waxaa weye toobitaanka siyaamka waxba uu dhibi mayso, oo qofka sooman hadduu istoobo soomkiisi waa u saxiix. Marka toobitaanka siyaamka ma buriyaa? Jawaabtu waa may.
Imaamka raximahu llahu tacaala wuxuu odhan: wa can Caaishata, Caaisha ayaa laga wariyey, radia allahu, Allah ka raali noqday, canha xaggeeda, ana annabiya, nabiga, sala allahu, Allaha ammaanay, calayhi dushii, wasalam, Allaha nabadgeliye, iktaxala, waa indhakuushay, indhakuul ayuu marsaday, fii Ramadaana, Ramadaan dhexdii, wa huwa xaaluu yahay saa'imun mid sooman. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Ibnu Maaja, biisnaadin, sanad ayuu ku wariyey, daciifin, daciifa. Qaala Tirmidiyu, Imaamu Tirmidina wuxuu yihi: laa yasixu, ku ansaxmi maayo, fiihi dhexdii, shayun shayna. Xadiidkani waa xadiis daciif ah marka xukunkiisa laga warramayo. Macnaha guud ee laga qaadanaya xadiidka waxaa weeye na barayo nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu istoobay, inuu indhakuushay Ramadaan dhexdii asagoo sooman. Markaa masalada marka waxaa weeye, indhakuul siyaamka wax ma u dhibaysaa in la indhakuusho oo indhihii wax la marsado? Xadiidka wuxuu tilmaamayaa nebiga isagoo sooman inuu indhakuushay Ramadaan dhexdii, laakiin xadiidku waa daciif. Masale ahaan markaan uga warrano marka indhaha in la indhakuusho ama daawo lagu shubto, waxaa la mid ah qadrada iyo goojada dhegaha lagu shubanayo, siyaamka ma burinayaan mise burin maayaan? Culimmadu waxay yidhahdaan indhaha horta manfad ma lahan ay gudaha u gudbaan. Haddii daawo indhaha lagu shubto ama indhakuul la marsado, siyaamka waxba u dhibi mayso. Laakiin dhegta daawada lagu dhibcinaayo waxaa la arkaa inay u gudubto dhuunta. Haddii dhegtii markaa daawadii lagu dhibciyo dhuuntii u gudbayso ama dhadhankii daawada qofka uu ka dareemayo gudaha, siyaamkiisa waxbaa u dhibaysaa. Sida owla ah marka waxaa weeye midda sanka lagu dhibciyo iyo midda dhegta lagu dhibcinaayo in laga fogaado. Goojooyinka sanka laga qaadanayo iyo kuwa dhegaha laga qaadanayo iyo qofka sooman soomkiisii inay dhibaateeyaan ayaa la arkaa. Weliba culimmadu waxay yidhahdaan sanka manfadkiisa waa mid macruuf oo la garanayo, ma banaano qofka sooman in daawo sanka uu iskaga shubo, waayo manfadkiisa uu u furan yahay dhuunta ayaa markaa u gudbaya dhuuntii. Nebiga markuu ka warramayana sandaarsiga qofkii sandaaranaya wuxuu yidhi: baaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'iman. Sandaarsiga ku xeel dheeraaw ilaa inaad tahay qof sooman mooyaane. Oo maxaa loogu diiday qofka sooman inuu sandaarsiga weysada inuu ku xeel dheeraado? Waxaa loogu diidaya waxa weeye markuu sankii biyaha ku jido, biyihii waxay u gudbi karaan dhuunta, soomkiisina waxaa u dhibaya. Marka goojooyinkaas la isticmaalayo in laga fogaado ayaa owlaa ah, sanka oo kale laga isticmaalo ama dhegah, indhahaasi wax dhibaataa ma lahan. Wa can Abi Hurayrata, Abi Hurayra ayaa laga wariyey, radia allahu, Allah ka raali noqday, canhu xaggii, qaala waxa uu yidhi Abu Hurayra, qaala waxa uu yidhi rasuulu llaahi, rasuulka alleh, sala allahu, Allaha ammaanay, calayhi dushii, wasalam, Allaha nabadgeliye, man ruuxii nasiya hilmaama, wa huwa xaal uu yahay saa'imun mid sooman, midkii hilmaama inuu sooman yahay oo fa akala cuna, aw shariba ama caba, falyutima ha taam yeelo soomahu soomkiisa, fa inamaa adcamahu allahu, Allah ayaa quudiye un, wa saqaahu waraabiyey. Muttafaqun calayh. Walilxaakimi, xaakimka waxaa u sugan: man ruuxii afdara afura fii Ramadaana, Ramadaan dhexdii, naasiyan xaal uu yahay mid hilmaamsan, falaa qadaa'a gudis ma aha caleyhi dushii, walaa kafaarata kafaarana ma aha dushii. Wa huwa xadiidkana saxiixun saxiix weeye. Xadiidkani macnihiisa guud waxaa weeye, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: qofkii hilmaama isagoo sooman oo markaa wax cuna ama caba, soomkiisii ha sii wato, Ilaahay yaa quudiyey, Ilaahay yaa waraabiyey. Halkaa marka waxaan ka faa'iideynaa qof sooman ayaa hilmaamay, markaasuu cabitaan cabay ama cuntoo cunay, saa kuma afurin, soomkiisa waa sii wadanaya. Ilaahay yaa quudiyey, Ilaahay yaa waraabiyey, soomkiisana waxba u dhibi mayso.
Hadduu ulakac u suubiyo, laakiin asagoo sooman si ulakaca hadduu cunto u cuno ama uu u cabo cabitaan, waa afurayaa qofkaasu, waa dambaabay. Soomkana Ilaahay markuu ka warramay wuxuu yidhi: lacallakum tattaquun, waxaad mudanta inaad Ilaahay ka baqataan. Qofka Ilaahay ka baqanayo, Ilahay dartii u sooman, waa inuu is ilaaliyo. Aadanaha waad qaldi kartaa, laakiin Alle subxaanahu wa tacaala laabtaadu ku ogaal badan yahay iyo qalbigaada wax ku jira. Haddii intee haraado aada istiraado, bal biyo cab, dadkan ugu sheekay waa hilmaamsanaa, ka waran, soom kuu jiraa? Marka kuma jiro soom. Imaamka raximahu llahu tacaala wuxuu oran: wa can Abi Hurayrata, Abu Hurayra ayaa laga wariyey, radia allahu, Allah ka raali noqday, canhu xag, qaala waxa uu yidhi rasuulu llahi, rasuulka, sala allahu, allaha ammaanay, calayhi dushii, wasalam, allaha nabadgeliye: man ruuxii daracahu uu soo dhaafo alqay-u matag, falaa qadaa'a, gudis ma aha, calayhi dushii. Qofkii matagga isagoo aan iska keenin, xanuun inta qabtay matag uu soo dhaafo, wax gudisaa dushiisa ma aha. Waman istaqaa'a, qofkii ismatajiya oo hunqaacada iska keenaahi, fa calayhi dushiisa waxaa ah alqadaa'u, soo gudis. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey alkhamsatu, shantii a'imo, wa acallow, waxaa cileeyey Axmedu, wa qawaahu, waxaa xadiidka xoojiyey Addaara Qudni. Xadiidkani mowduuca uu ka hadlaya waxaa weeye hunqaacada ama matagga. Hunqaaco ama matag waa istifraaq imaanaya oo lasoo faarujinaya wixii caloosha ku jiray, afkoona soo maraya faaruqa. Istifraaqa marna hoosu ka soo baxaayo, caloosha qofka markay baxayso halka loogu talagalo dabiiciga ayada ka timaadaayo hoos, marna afka ayay ka timaadaayo, waa hunqaacata. Hunqaacada ama mataga marka qofkii soonnaa asoo aanan iska keenin haddii uu soo dhaafo iyo hadduu iska keeno, laba kala yihiin. Haddii qofkii hunqaacadii ay soo dhaafto oo markaa isku celin waayo ee bannaanka ay timaado, qofka siyaamkiisii waxba u dhibi mayso, mana markaa soo gudisna dushiisa maaha, siyaamkiisi waa sii wadaya. Haddii hunqaacada asaga oo iska keeno, ismatajiyo, siyaamkiisi waa ku buraya, waana soo gudaya. Culimmadana waa soo khulaaseeyaan waxyaabaha qofka afuriya. Laba nuuc waay in wax gudaha ay u galaan qofki. Nuuca kood waxa weye wax inay gudaha qofki u galaan ama wax ay ka soo baxaan jirkii xoojin lahaa, sida hadda hunqaacadoo kale wax soo baxayo wa, toobitaanku kale wax soo baxayo wa, dhiigga caado gabadha ka imaanaya wax soo baxayo wey, dhiiggii umusha wax soo baxayo wey. Kuwa marka waxaa la yidhaahdaa istifraaqaad wey. Qofka marka hadduu ula kaco ficilkaani in uu ismatajiyo, wax iska soo saaro oo wixii calooshiisa ku jiray bannaanka uu soo dhigo, siyaamkiisii waa burayaa. Gabadhii soonneed haddii dhiig caado uu ka yimaado, siyaamkeedii waa burayaa. Midii soonneed hadday umusho, dhiiggii umusha uu ka yimaado, siyaamkeedii waa burayaa. Waxyaabahaasna wax soo baxaya wey. Marka qofka waxyaabaha afurinaya waa wax gudaha u gelaya iyo wax bannaanka uga soo baxayo, jirkiisii wuxuu ku xoogaabi lahaa maaragtay soo saaraya wey, bannaanka soo dhigayo, jirkii ku daciifayo. Axaadiista aynu qaadanay haddaan dib ugu laabanno, axkaamta aan ka faa'iiday, waxaan rabnaa inaan ilaalino axkaamta siyaamka. Xadiidkii koowaad waxaan ku barannay qofka sooman waqtiga afurka markii la gaaro inuu afuro, habeenka wax iska cuno, wax iska cabo, suxuurtii oo suxuurto. Oo waxaan ka fahnay wey xadiidka, wuxuuna na tusay waa maxay? In 2 maalmood baahnaan soon lagu xiriiriyo in sharciga uu naga reebay. Waxaa xaaraama soonka marka in la xiriiriyo, xiriir laga dhigo. Haddaad maanta soo soomaneyd, qoraxdii hadday dhacdo afurka dadaji, taasaa kuu qayr badan. Habeenkii iska cuno, iska cab, suxuurta markii la gaaro suxuuro, jirkaada si hoe awood u helo. Wisaalka waana laga reebay. Xadiidka labaad waxaan barannay jawaarixda in la ilaaliyo. Afkaada ka ilaali beynta, afkaada ka ilaali xanta, afkaada ka ilaali cayda. Haddaadan ka ilaalin oo aad dadka cayso oo aad dadka xamato oo aad dadka maaragtay xantii aada la timaado oo xanato, ajirkii siyaamkaada waa nuqsaamaya, ajirkii siyaamkaada waa nuqsaamaya. Afkaada ilaali marka. Dhagahaada sidaa oo kale ilaaliyo, haysaha iyo xanta iyo hamaqashinin dhagahaada, siyaamkaada waa nuqsaamaya. Indhahaada ilaaliyo, filimaanta xun iyo dumarka ajaanibka ka aha eegi. Haweenkana sidaasoo kale uma banaana inay eegaan ragga ajaanibka ka ah oo lishahway u eegaan.
Waxaasoo dhan ajirka siyaamka ayay nuqsaaminayaan. Indhahaada ilaali, dhagahaada ilaali, afkaada ilaali, jawaarixdaada ilaali, si siyaamkaada ajirkiisa u taab noqdo. Xadiidka kale waxaan ka faa'iidnay saddexaad, ninka xaaskiisa asagoo sooman hadduu dhunkado ama markaa uu la mubaasharoodo, siyaamkiisa is waxba u dhibay. Laakiin midka mubaasharada loo ogolayaa waa inuu noqdo mid naftiisa ka adag. Midka dhallinyarada ah ee markaa shahwada ay ku xog badan tahay arrinkaa inuu ka fogaado wey. Axaadiistii kale xigtay, xadiidkii Cabdillahi bni Cabbaas iyo xadiidkii Shadaad iyo xadiidkii Anas, toobitaanka masalada la yihahdo in la istoobo xukunkeedaan ku baranay. Khulaasadana waxay toobitaanka inays waxba u dhibeen qofka sooman. Markii hore nebiga waa karaahsaday calayhi salaatu wasalaam, kadibna waa u baneeyey qofka sooman inuu istoobo. Xadiidkii xigay Caaisha waxaan ka faa'iidnay indhaha in la indhakuusho ama daawo la mariyo soonka waxma u dhibaysaa. Indhaha in la indhakuusho ama indhihii daawo la mariyo soonka waxba u dhibi mayso, laakiin sankii oo kale in daawo lagu dhibciyo ama dhegihii oo kale owlaa waxaa in laga fogaado oo kuwa gudahay u furan yihiin. Xadiidkii Abu Hureyra waxaan ku barannay qofka sooman haddii isagoo hilmaamsan wax cuno oo wax cabo, soomkiisa in saxba u dhibay, soomkiisa uu sii wadayo. Laakiin si ula kaca hadduu qofka sooman wax u cuno u cabo, soomkiisii inuu burayo. Xadiidkeena ugu dambeeyay Abu Hureyre waxaan ku barannay hunqaacada ama matagga inay ka mid tahay qofka waxyaabaha afuriya, laakiin labaa loo kala qaadayaa: hunqaacada qofkii soonnaa inay soo dhaafto asagoo aanan iska keenin, iyo inuu asaga ismatajiyo. Haddii hunqaacadii ay soo dhaafto qofkii soonnaa, soomkiisi waxba u dhibi mayso. Laakiin asaga hadduu iska keeno, iska soo saaro wixii gudihiisa ku jira macidadiisii, siyaamkiisii waa ku burayaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.